Maalin dhaweed ilaacadaha waxaad ka dhegaysateen anigoo Hindi yar ku hadlaya oo nafi ii geysay. Waxaa iimeelo iyo casumaada ii soo diray ururo waaweyn oo 100 sano jiray oo 100 sano gaadhka ka hayay af Hindiga sida loo ilaalin lahaa. Bisha Sebtembar bay yidhaahdeen, haddiiba naftu ina gaadhsiiso, shirweynaha luqadda Hindiga ee Hindiya ka dhacayaan kuga casumaynaa, chief guestna waad noqonaysaa, ee award weynna waanu ku siinayna. Haddaba afartii midh ee aan odayga kaga leexanayay waan yaabay oo waxaan warniyo nimanku luqadoodu qiimahee bay igu fadhidaa. Ururada ururo bay leeyihiin luqadda ilaaliya, ururo da'yarta ilaaliya, ururo qurba joogta iyo dhaqanka ilaalisa. Ururada urur ka mida waxaa lagu aasaasay Kenya. Dadka Hindida ah ee qurba joogta ah baa Kenya ku aasaastay. Maantana adduunka o dhan bay ka jirta. Waxaan bogaadinayaa, Macallin Siciidow, inaad garateen xilligii af Soomaaliga meelahan uun lagu ilaalin lahaa oo uu geeskan Africa ku foofi jiray waa lasoo dhaafay, inuu meelo fogfog hadda u daaqtegayo. Loo baahan yahay da'yarta Australia iyo New Zealand ku dhalatay iyo kuwa Maraykan iyo Yurub jooga iyo Finland, Greenland ba xataa qaar baa laga soo helayaa, in af Soomaaliga la gaadhsiiyo. Afka Soomaaliga hooyo iyo aabbo keliya kuma filna. Waa la soo arkay, waa la soo tijaabiyey. Afku wuxuu u baahan yahay hay'ado, weliba marka qurba joog la noqdo, iyo macallimiin iyo bulsho ballaadhan oo caruurtii ku ababisa kuna ilaalisa. Awal waa ilmuhu markuu dhasho uu iska baran jiray. Waxaan xasuustaa dalka Canada berigaan tegey ayaa hooyadayoo afafka qalaad aan aqoon inay baratana aan ku tala jirin iyo gabadh yar oo inaabtigeed uu dhalay baa isafgaran waayey. Anna halkaasaan fadhiyaadoo markii dambaan isir bal u kala turjum. Inantayna markaa waxay leedahay ilig baa iliqliqanaya. Af Ingiriisiga wiggly baa la yidhaahdaa. Anigu naftarkayga wigglyda maan ahayn oo anoo ilkahayga qabaan Ingiriisna bartay. War maxay leedahay yartu bay igu tiri. Yartu afafka midna ma taqaana baan ku yiri, ilan ma odhan karo waxaan ma garanaya. Laakiin is-afaham waagii ku dhacay labadooda waxay igu kaliftay jaamacadda markii aan dhiganayay inaan course qaato la yidhaahdo Language, Culture and Power. Waxaanu ahayn 25 arday. 25kii arday, arday waliba wuxuu doortay mowduuc noloshiisa ka turjumaya. Gabadha madoobeydoo wadaad cad u dhaxday waxay dooratay luqadda iyo qoomiyadaha kale midabka ah say u saamayso, language and interracial relationships bay dooratay. Mid walaalkeed uu haghaga lahaa, haghagada ma shigshiga la yidhaahdaa, waxay dooratay language and speech impediment. Mid disability la xidhiidhaya, language and disability buu doortay. Qof waliba halkii bugtay ayuu u kacay. Anigu waxaan doortay language shift and maintenance. Maxaa sababa qurba joog qoom barakacay markuu meel kala tago goormo ayuu go'aansadaa luqadiisa inuu haysto oo ilaashado oo ay sii jirto iyo inuu ka diga rogto oo mid kala aado? Waxay ii soo baxday qoomiyadaha ay Hindudu ka mid yihiin, Carabta qaar ka mid yihiin, Bakistaantu ka mid yihiin, Bangaalidu ka mid yihiin, Jayniisku ka mid yihiin, inay hay'ado waaweyn oo luqadii ilaaliya ka samaysteen North America. Saasay luqadii ku badbaaday. Soomaalidu waa dad faan badan. Haddii aynaan luqadda hay'adaha tani ay ka mid tahay aynaan maalgelin oo dowlad iska daaya baac mushtariga Soomaaliyada Ilaahay waxsiiya aanay luqadda maalgelin, 50 sano ka bacdi waxaad arki doontaa 50 jir Soomaaliya oon midh soo rogonayn. Sida Soomaaliyadan arag Afgaan la geeyo Australia oo masaajidada intay kuraasi dhigtaan dumarkii oo timaqaawanaya ay fadhiyaan. Dee wixii markay dabar go-een intaasay soo gaadheen. Luqaddu markaa tacab bay rabtaa. Waa kii Cali Sugulle miyuu ahaa? Wuxuu yidhi af qalaad aqoontu miyaa? Maya, maya, maahe, qofba waa intuu Eebba gashaa.
Waxaan cilmi baadhista aan muddo dheer ka hor sameeyey ogaaday qoomiyadihii si abaabulan, in an organized manner, luqadooda u difaac uga howlgalay inay luqaddii badbaadsadeen, kuwii kalena ay lumeen oo taariikhdooda dib loo baadigoobayo. Waxaynu abuuri karnaa habab. Tan labaad, carruurta marka laydin keeno waaba Carbeed baad ka odhanaysaanoo dibba usoo noqon maayaan oo luqadiina waa ka xanaaqayaan. Hadda rag fara badanoo Cadan iyo kusoo koray baa jira oo af Soomaaliga meelo badan gaadhsiiyey. Marka luqadda waa inaad ka dhigtaan luqad ay kusoo dhiiradaan ubadku. Ilmo yaroo la qaxiyey oo markaad xabada isku rideen idinka qaxay, ma eed buu leeyahay iyo in daalac loo raaco? Waa in luqaddii iyadoo hadda YouTube-kan baadhaa, hablo da-yara oo caruura dhalay baa waxay isku dayayaan inay channelo sameeyaan af Soomaaliga lagu barto. Laakiin wuxuu dhib ku keenay, Faaraxo, inaad naga faafreebtaan rabnaa. Libaax iyo dhimasho waa ka sheekeynaya, ilaa inagu hawlahaasina ku dheeraynaa. Ilmihii yaraaba naxdin baa ku dhacaysa. Libaaxii waa kaa qoorta ka jaray bahalkii, waa kaa hebel dhintay, yararkiiba argagixisaa lagu ridaya. Marka waa in channelo yaro qabow oo nolosha iyo moogta xogay waafaqsan meesha la geliyo. Bal aynu akademiyadana xoojinno, afkana aada u ilaashano. Waxaan halkan ku arkaa dhalinyaro iyo hablo halkan jooga oo aan u malaynayo dadkii dee macallinka iyo bedeli lahaa oo meelihii ay gaadhsiiyeen taariikhda gaadhsiin lahaa inay yihiin. Anigu qurbaha iyo ummadaha kala duwan aan la soo noolaa waxay igu kaliftay inaan isa su'aalo: yaa tahay? Xaggeebaad ka soo jeedaa? Haddii aanay jiri lahayn ragga Siciid Saalax ayaa ka mid yihiin, Hadraawi iyo Yamyam iyo anigoo af kale ku hadlayaan idiin soo noqon lahaa. Haddii aanay jiri lahayn ragga aasaasay Somali Studies Association ee Xuseen Tanzania iyo ninka la yidhahdo Cali Jimcaale iyo Kuusow iyo ragga wax qora, haddaanay jiri lahaynna siyaasadda Soomaaliya ma soo galin. Malaa taa adduunkaa kaleanba iska raaci lahaa. Qofku markaa wuxuu hidaraaco buu u baahan yahay. Hidaraacna dowladdaa laga rabaa, dadkaa laga rabaa, hay-adaha laga rabaa. Hooyo iyo aabbo keliya lagama rabo. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Sharafna way tahay halka idinla joogo. Dowladduna wax walba oo karaankeeda ah way idinla qabanaysaa. Tamari meeshay doonto hana dhigto. Waa mahadsantahay.